Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaara idilkiinba, meel kasta oo aad dunida naga daawanaysaan iyo si walba oo aad noola socotaan. Halkani waa shabakadda wararka caalamiga ah ee Arabsiyo News. Iminkii haatana, daawadayaal, waxaa la gaadhay amintii aan idiin soo tabin jirnay guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo mandaqadda aynu ku sugannahay. Qodobada warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka sheegay in aan Somaliland lagu qasbi karin midnimo dhex marta iyaga iyo Soomaaliya mar kale. Doorasho laga welwelsan yahay oo ka dhacaysa Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Faahfaahinno dheeraada ayaa iyana ka soo baxaya qarax ka dhacay dalka Maraykanka. Doon dad badan siday ayaa ku degtay harada ugu weyn dalka Uganda. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna, balse intaynan u gudagelin wararkaasi oo fidsan, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Mar kale kulan wanaagsan, akhyaaray idilkiinba, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay in aan Somaliland lagu qasbi karin midnimo dhex marta iyaga iyo Soomaaliya mar kale. Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho kaga hadlayey culayska diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ee xilligani ku hayso Somaliland. Xasan Sheekh oo ka hadlayey dood lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qadiyadda Somaliland xalkeeda looga baahan yahay Soomaaliya, balse culaysyo diblomaasiyadeed oo la saaro iyo dalka ay xidhiidh la samayso oo cilaaqaadka ay Soomaaliya u geyso aanay Somaliland ku qasbi karin in ay dib ula midowdo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlayey ayaana waxa uu yidhi: qadiyadda Somaliland waa qadiyad Soomaaliyeed, xalkeeduna Soomaaliya ayuu u yaalaa. Sharciyadda caalamiga ah ee aanu haysanno ayaanuna ku gacan maroojinaynaa. In la yidhaahdo nooma keenayso Somaliland ee waa ay sii fogeynaysaa. Xooggu haddii uu dalis diidan midayn karayo, Jina iyo Taiwan ayuu midayn lahaa. Haddana sida aynu Somaliland ula dhaqanno ulama dhaqmo dalka Taiwan. Haddana jasiiradaha yaryar ee Taiwan culaysyo diblomaasiyadeed wuu ku keeni karaa, balse Shiinuhu waxa uu sameeyey wax ka duwan sidaasi. Qaramada Midoobay culays diblomaasiyadeed kama saaren, dalkii xidhiidh la lehna cilaaqaadka uma gooyo. Wax kasta waa ay sameeyaan, laakiin weli Taiwan weli waa ay jirtaa. Markaa Somaliland xal siyaasadeed oo caqli ku dhisan annaga ayay naga rabtaa, laakiin in aan Kenya ilaaqaadka u geyno iyo in aan jeclaanno Somaliland sidaasi noogu imaan mayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi yidhi. Dooni dad badan siday ayaa ku degtay harada ugu weyn dalka Uganda. Doontan ku degtay harada Alberta ee ku taalla xadka ay wadaagaan Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waxa ay galaafatay nolosha 26 qof. Dabayl xooggan ayaa sababtay in doontu ay quuso. Sarkaal maxalli ah ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Boqolaal qof ayaa saarnaa doonida. Ugu yaraana 21 qof ayaa lasoo badbaadiyey, sida uu sheegay Ashraf Oromo. Sarkaal badmaaxa ayaa sheegay in badqabka oo aad u liita iyo cimilada oo si deg deg ah isu beddelaysa ayaa waxa ay horseeday in shilalku ay cadi ka noqdaan haradaasi. Doonta ayaa Arbacadii waxa ay u kala gooshisay laba deegaan oo ku yaala dalka Uganda markii dabaylo xooggan ay ku dhufteenna, kadibna ay sidaasi ku quustay.
Kooxaha samata bixinta ayaanan filayn inay soo saaraan dad shilkaasi ka badbaaday, Master Oromo ayaa sidaasi u sheegay. Si kastaba xaalku ha ahaadee, idaacadaha maxalliga ah ayaa waxa ay soo tabinayaan in oday deegaankaasi ahi uu tilmaamay in weli baadigoob ay ugu jiraan dad la la'yahay ilaa iyo iminka. Muwaadiniin u kala dhashay dalka Kongo iyo Uganda oo saarnaa doonta ayaa ka mid ah dadka ay waxyeeladu soo gaartay, Master Jifodigong, kadib markii ay dadku raaci waayeen tallaabooyinka badqabka iyo cimilada sida degdega ah isku beddelaysa ayaa harada Alberta waxaa ka dhaca shilal aad u tiro badan. Waxaa sidaasi wakaaladda wararka ee AFP u sheegay sarkaal badmaaxe ah oo ka tirsan booliska gobolka ay mashaqadu ka dhacday ee waddanka Uganda. Sarkaal kale ayaa isna sheegay in inta badan dadka ay dhibaatadu ku habsatay ay isku dayayeen inay si sharci darro ah ugu laabtaan waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo si ay uga weecdaan xayiradaha fayraska corona, kuwaasi oo sababay inay istaagaan inta badan isku socodka labadaasi dal, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AFP. Doorasho laga welwelsan yahay ayaa ka dhacaysa Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Isbahaysiga mucaaradka ee dowladda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa sheegay in ay muddo 3 maalin ah joojiyeen dagaaladii ay kula jireen ciidamada dowladda, xilli maalnimada maanta dalkaasi ay ka dhici doonto doorashada guud. Kooxaha fallaagada ayaa muddo toddobaad laga joogo bilaabay weeraro baaxad leh, iyaga oo ku hanjabay in ay socod ku geli doonaan magaalada caasimadda ah ee Bangui ee waddankaasi. Iskudaygaasi oo la hakiyey kadib markii ay dowladda caawimaad ka dalbatay Ruushka iyo dalka deriska la ah ee Ruwanda. Xabid joojintani oo uu isbahaysiga wadaniyiinta isbedeldoonka ee loo soo gaabiyey CPC ee dalkaasi Jimcihii ku dhawaaqay ka hor doorashada madaxtinimada iyo tan baarlamanka ayaa loo arkaa mid tijaabo muhiim ah u ah dalka ay colaaduhu ragaadiyeen ee ku yaala bartamaha qaaradda Afrika. Doorashada Axadda ayaa la filayaa in uu ku guulaysan doono madaxweynaha haatan talada dalkaasi gacanta ku haya, Faustin Archange Touadera. Waxaa si aad looga cabsi qabaa in ay rabshado hareeyaan goobaha codbixinta iyo natiijada doorashada oo la filayo in ay isbedeli doonto. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhaawacmay qarax maalnimadii shalay ka dhacay magaalada Nashville ee gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka. Ma jiraan warar dheeraad ah iyo wax faahfaahinno ah oo laga helayo qaraxii halkaasi ka dhacay, balse qaraxa ayaa noqonaya mid amni xumo u horseedaya dalka Maraykanka oo aan looga baran qaraxyo noocani oo kale ah. Qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Inta aynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, dhammaantaya dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo kulanti dambe oo xiiso badan.